Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu qorsheynayaa inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka laamaha amniga dalka. Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii ama agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Sanbaloolshe xilkaa laga qaadaya. Taliyaha booliiska Soomaaliya, ninkii Asad Diyaano ahaa, isagana xilkaa laga qaadaya. Taliyihii ciidanka lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagana xilka ayaa laga qaadaya. Waxaan kuusoo gudbi doonaa seefta xilka qaadista ragga ay dul saaran tahay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo u arka in raggaasi hadduu isbeddel ku sameeyo wax un laga qaban karo dagaalka argagixisada Shabaab lagula jiro xilligan. Ma jirtaa xilka qaadis taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa go'aan cad ayaa laga qaatay: macawiisley dambe dagaalka argagixisada kama qaybgeli doonaan, waa la mamnuucay macawiisley. Maxay tahay sababta lagu diiday macawiisleyda? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qaadwadayaasha ganacsatada ah ee dagaalka argagixisada faraha kula jiray ee Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ka mida Galmudug iyo Hirshabeelle ku dhex milnaa dagaalka argagixisadana go'aan ayaa laga gaaray: nin dambe oo ganacsado ah ama siyaasi ah dagaalka ciribtirka Shabaab Hirshabeelle iyo Galmudug laguma dhex arki karo. Qaadwade dambe dagaalka ma dhex boodayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ragga laga mamnuuci doono furimaha dagaalka, sida ay madaxtooyadu hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa tillaabooyinkaasi haddii uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh, ma laga yaabaa in xal loo helo dagaalkan lagu sii fashilmayo oo weliba ay muuqato in waktigii ugu xumaa dalka maanta uu marayo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan igu cusbayn, horey aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la jooggaaga. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Xilka qaadis, xil magacaabin, isbeddel, wax badan ayaa la filayaa saacadaha nagu soo aadan. Balse intaanan u gudagelin arrimaha ciidanka, aan ka bilaabo mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha baarlamanka Aadan Madoobe oo xoogaystay. Culayska ugu badan hadda ra-iisul wasaaraha ma saarna, wuxuu saaran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanada isbahaysanaya mucaarad iyo muxaafada iskugu jiraan. Waxaa jira xildhibaano dowladda taageersan oo Aadan Madoobe kasoo horjeeda, xildhibaano dowladda kasoo horjeeda oo Aadan Madoobe kasoo horjeeda. Seefta dul saaran Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha baarlamanka, tirada xildhibaanada way kordheen. Maxay tahay sababta keentay in mucaarad iyo muxaafad ay u midoobaan dagaalka ama xilka qaadista Aadan Madoobe? Waan soo koobi doonaa. Sababtu sabab kale ma aha, xildhibaan ayuu Aadan Madoobe hadda ku dhegan yahay uu xasaanadda ka qaadi rabaa. Waa xildhibaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan Borama, oo la yidhahdo Xildhibaan Abiib. Qodobada Xildhibaan Abiib uu xasaanadda uu ku wey doono, siduu Sheekh Aadan Madoobe sheegay, waxaa ka mid ah inuu hadallo qaldan ku yiri guddoomiye Aadan Madoobe, inuu sidoo kale mucaarad ku yahay dowladda hadda jirta. Sidaa darteedna wuxuu cogsaday Aadan Madoobe: kow, aniga ayuu hadallo qaldan igu yiri, xasaanadan kala noqonayaa. Dowladda ayuu mucaarad ku yahay, xasaanadan kala noqonayaa. Labadaasi hadal ayaa waxa uu keenay inay u midoobaan mucaarad iyo muxaafad xildhibaanada, mooshinkana qof kasta oo baarlamanka kamida uu dhinaciisa ka wado. Haddii Xildhibaan Abiib loo ogolaado Aadan Madoobe inuu xasaanada kala noqdo, berri hadday xildhibaan kale isku dhacaan xasaanadu kala noqonaya, hadduu yahay mucaarad iyo hadduu yahay muxaafad. Marka albaabkan waa albaab ku furmaya golaha Baarlamaanka Federaalka. Haddaysan hadda ka hortegin, berri ayaa xildhibaan kale iyo Aadan Madoobe ay isku dhacayaan, kadibna xasaanadu kala noqonaya. Say u furantay waay marka albaabkan. Haddaanan hadda xal loo helin, haddaanan hadda laga hortegin, berrina xildhibaan kale ayaa xasaanada lagala noqonaya, iyadoo loo cogsanayo: anigu uga hor yimid, aniga ayuu hadal qaldan yiri, dowladda ayuu ka soo horjeedaa. Marka baarlamanka oo dhan waa ka midaysan yihiin arrintan in laga hortago, Aadan Madoobena uu ku waayo kursigiisa haddii uunan deg deg uga noqon go'aanka xilka qaadista ama xasaanad kala noqoshada Xildhibaan Abiib raaligelin cadna uunan ka bixin gefka uu kula kacay xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan Borama, uu ku tilmaamay Gudabiirsigu inay yihiin dad aada u daciifa. Haddaba moshinku waa kululaaday, xaaladuna waxay maraysaa meeshii ugu cuslayd, waana mooshinkii ugu adkaa abid. Mucaarad iyo muxaafad ayaa ku midaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan waxba kama qaban karin. Aadan Madoobe waddada u furan waa inuu albaabkaasi xiraa. Xasaanadan kala noqonayaa Abiib waxay kicisay xildhibaanadii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu xitaa lacag kasta bixiyo, arrintan xal looma helayo. Waxaa keliya ay ku xiran tahay in qaladkaasi laga noqdo. Maxaa u furan? In qaladkaasi uu ka noqdo. Haddii uu ka noqon waayo, xaaladda mooshinka xal looma helayo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xilka qaadis iyo xil magacaabin ayaa hadda madaxtooyada laga soo sheegaya. Rag baa xilkooda wey doona, ragna xil ayaa loo magacaabi doonaa mar kale. Nabad sugidda Soomaaliya dagaalka argagixisada waa ay ku fashilantay. Xitaa nabad sugidda Soomaaliya ma oga marxalad amni darro magaalada Muqdisho ka jirta, xitaa ma oga. Iska daa gobollada inteeda kale. Ninkii Sanbaloolshe ahaa waa uu ku fashilmay hoggaanka nabad sugidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabad sugidda waa laga qaadayaa Sanbaloolshe. Waxaa loo dhiibi doonaa, dib loogu celi doonaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaadaa ku noqonaya kursigii hay-adda nabad sugidda. Waxaa xilka laga qaadi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, waa taliyaha ciidanka lugta wiilkii Ogaadeen, isna xilka waa laga qaadayaa. Waxaa lagu bedeli doonaa Cali Jayte, hogaamiyihii macawisleyda gobolka Hiiraan. Ninkii Cali Jayte ahaa taliyaha ciidanka lugta ayaa laga dhigayaa, maadaama Xawaadle hay-adda nabad sugidda laga qaaday. Cali Jayte ayaa loogu bedelayaa taliyaha ciidanka lugta haddaynan waxba isbedelin. Kolley hadda agaasimaha Sanbaloolshe xilkiisu weynaya, Mahad Salaada lagu bedelayaa. Cali Jaytena taliyaha ciidanka lugta ayaa la doonayaa in laga dhigo. Booliiskana ninkii Asadiyaana ahaa waa laga qaadayaa. Waxaa loo magacaabi doonaa Cabdixamiid Dirir, nin lagu magacaabo oo horeyna ciidamada xoogga dalka uga mid ahaa, haddana taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa la sii doonaa ninkii Cabdixamiid Dirir ahaa. Marka Asadiyaana waa baxaya, Sanbaloolshena waa bixi doonaa, taliyihii ciidanka lugtana waa bixi doonaa. Marka Cali Jayte iyo Mahad Salaad ayaa lagu soo daray ciidamadii. Odowaa Yuusuf Raagena xilka lagama qaadayo. Intaas isbeddelkaasi ayaa la filaya. Hadday wax isbedelaan iyo hadday sidan ay wax u dhacaanba, kolley saacadaha nagu soo aadan ayay madaxtooyada ku dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo. Wax macawisley la yidhaahdo oo ka dagaalami doona dagaalka Shabaabna ka qaybgeli doona ma jirayaan. Shabeellada Dhexe waa laga mamnuucay macawisley dambe, ciidamada xoogga dalka kama dhinac dagaalamayaan, waa laga shakiyey. Goormaan idiin sheegay? Goorma, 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 goorma? Sidoo kale ragga ganacsatada ah ee jaadka iibiya sida Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo hadduu Alla kuu idmaayo Liibaan Shuluq waa laga mamnuucay furimaha dagaalka inay yimaadaan. Ganacsatada jaadka gadda Liibaan Shuluq iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur furimaha dagaalka ma istaagi karaan, waa la joojiyey. Ganacsado dambe iyo qof dambe oo isku soo sawiri doona furimaha dagaalka ma jiro. Ayagana go-aankaasi sababta looga qaatay waxaa ka dacwooday ninkii Odowaa Yuusuf Raage ahaa. Wuxuu yidhi shirqoolkaba ganacsatada noo dhigaysa, macawisleyda dhabarka naga jebiyey, waxaa laayay ciidamada faraha badan ee Aadan Yabaal ku baaba'ay oo ay beelo fara badan oo Soomaaliyeed oo Mursaduhu hadda iyagaa ugu dhimasho badan, beesha Mursade ciidan fara badan dhowr iyo siddeetana laga dilay. Waxaasoo dhan waxaa shirqoolkaasi ka dambeeya macawisley iyo ganacsatada qaadka iibiya, ayagaa ciidamada qaranka dhabar jebinaya. Odagii Odowaa Yuusuf Raage ahaa waa kasoo dacwooyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa la qaatay. Marka go'aanadaas ayaa la filaya hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya inay ka qaadato dagaalka ciribtirka Shabaab oo lagu fashilmay iyo weliba ciidamadii argagixisada oo ka dagaalamaya meel ka sukaysa ceelasha biyaha. Waa ceb inteeda la eg. Tareedishe ayay xalay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidan oo ay dowladdu ku lahayd, waana fashil inteeda la eg.
Inay dowladdu maanta difaac uga jirto Ex Control Afgooye suurtagal ma aha. Marka waxaa la doonayaa mar kale in dagaalka dib uu u qarxo, iyadoo oo weliba aynan Macawisley ka qaybgeli doonin. Xaaladdu waa cakiran tahay. Wixii kusoo kordhay isbeddelka ciidanka iyo mooshinka guddoomiye Aadan Madoobe, isha ku hay channelka Aftahan Production si aan kugu soo gudbiyo. Nabadgelyo.